Titanic maalmihii ugu dambeeyey waxaa haysatay warbaahinta adduunka arrinta ku aadan in la waayey dooni yar oo ah nooca badda quusa oo ay saarnaayeen rag maalqabeenno ah oo boqolaal kun oo dollar ku bixiyey si ay u soo daawadaan burburka markabka caanka ah ee Titanic. Markabkan ayaa ahaa markabkii ugu weynaa ee uu aadamuhu sameeyo. Injineeradii sameeyey waxay sheegeen in wax kasta oo dhaca uusan qarqoomi doonin, noqon doonana mid waara, laakiin safarkiisii ugu horreeyey ee uu galaba ayuu ku noqday mid burbura, galaaftayna nolosha badi dadkii saarnaa oo gaarayay in ka badan 2000 oo qof. Haddaba muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa qisada ka dambaysay markabka Titanic, qaabka uu u qarqoomay iyo sidoo kaleba sheekada raggii maalqabeennada ahaa ee damacsanaa inay u daawashada tagaan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Intaynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad leeg saartid, sidoo kalena aad nagu soo biirtid haddii aadan weli nagu soo biirin. Sheekada markabka Titanic ayaa ka bilaabanaysa sannadkii 1909-kii, markii ay go'aansadeen tiro injineero ah inay hindisaan markab aan horey loo samayn mid la mid ah. Waxayna qaadatay samaynta iyo hindisidda markabkan 3 sano oo xidhiir ah, waxayna u adeegsadeen samayntiisa tiknolojiyaddii xilliga ugu horumarsanayd ee laga yaqaanay adduunka. Titanic ayaa markii la dhammeeyey noqday markabkii ugu weynaa abid ee uu aadamuhu sameeyo xilligaasi. Wuxuu qaadi kareeyey in ka badan 3500 oo rakaab ah, wuxuuna ahaa sida magaalo dhammaystiran oo guuraysa, kuna diyaarsan yihiin dhammaan wax kasta oo uu qofku u baahan karo, sida meherado laga adeegto, makhaayado laga cunteeyo, goobo lagu damaashaado, xarumo caafimaad iyo sidoo kale qolol loo hindisay sida qolalka hoteelada oo kale oo ay degayaan dadka rakaabka ah. Wuxuuna noqday markii la dhammaystiray mid ka mid a mucjisooyinka hindiseed ee uu aadamuhu gaaray xilligaasi, waxayna u bixiyeen naanayso dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen markabka aan qarqoomin. Sida caadiga ah, maraakiibta waaweyn waxaa saaran doomo yaryar oo ku filan tirada rakaab ee uu qaado, si haddii uu u cilladoobo ama qarqoomo markabku dadka lagu badbaadiyo doomahaas yaryar ee saaran. Haddaba maadaama raggii hindisay markabkan ayba aaminsanaayeen inaysan jirin wax qarqoomin kara, meeshaba way ka saareen inay doomo yaryar oo ku filan dadka saaran ay u sameeyaan. Duhurnimada 10-kii bishii afraad sannadkii 1912-kii ayuu markabkii Titanic u diyaargaroobay inuu bilowdo safarkiisii ugu horreeyey. Safarkiisu wuxuu ka bilaabanayey magaalada Southampton ee dalka Ingiriiska, wajhadduna waa magaalada New York ee dalka Maraykanka, wuxuuna sii marayaa badweynta Atlantic, wuxuuna rakaabkii uu qaadayey safarkan gaarayey 2200 oo qof. Dhammaan rakaabkii ayaa soo wada koray markabka, waxaana u bilowday safarkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee uu galo markabka Titanic. 4-tii maalmood ee ugu horraysay socdaalkooda ayay ku qaateen rakaabkii markabku jawi deggan oo ay weheshanayeen mawjadaha badda, laakiin wax kasta waxay isbeddeleen habeennimada maalintii afraad. Kabtankii waardiyaha ka hayay markabka ayaa si kadis ah meel xoogaa u jirta ku arkay badweynta dhexdeeda buur baraf ah. Kadibna kabtannadii waday markabka ayuu ku wargeliyey inay ka horayso buur baraf ah, ayna khasab tahay inay waddada markabka beddelaan si aysan ugu dhicin. Kabtankii markabka ayaa go'aansaday inuu ka leexiyo markabka buurtii loo sheegay, laakiin leexintii uu ka leexday ayaa mid ka mid a dhinacyadii markabka wuxuu ku dhacay qayb ka mid ah buurtii barafka ahayd, taasi oo keentay inuu dalool ku samaysmo markabkii, biyihiina ay bilaabaan inay si xawli ah u soo galaan gudaha markabka. 2 saacadood iyo 40 daqiiqo gudahood ayuu markabkii Titanic ee raggii sameeyey ay ku naanayseen markabka aan qarqoomin noqday mid qarqooma oo ay biyaha badweyntu laqaan. Rakaabkii saarnaa oo sida aynu soo sheegnay ka badnaa 2000 oo qof ayay ka badbaadeen 700 oo qof oo keliya, halka 1500 oo qof ay noqdeen kuwo ku qarqoomay biyihii badweynta iyo kuwo u dhintay qabowgii xaddhaafka ahaa ee ay lahayd badweynta Atlantiga. 18-kii bishan lixaad ee aynu ku jirno ayaa doon yar oo ah nooca badda hoosteeda quusa oo loo yaqaanay Titan oo ay saarnaayeen shan qof oo maalqabeenno ah la waayey meel ay jaaniya cirib dhigtay. Doontan ayay raggan shanta ah uu midkiiba bixiyey $250,000.
Wuxuuna yoolkoodu ahaa inay soo daawadaan burburka markabka Titanic, laakiin saacad iyo 45 daqiiqo markii ay badda hoos u galeen, waxaa go'ay xiriirkii iyo isgaadhsiintii lagala socday, waxaana bilowday howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayey shanta nin. Mid ka mida wuxuu ahaa ninkii maamulaha ka ahaa shirkadda samaysay doontan yar oo la yidhaahdo Ocean Gate. Baaritaan qaatay 80 saacadood kadib, waxaa la helay qayb ka mid ah burburkii doontan, taasoo ka dhigtay raggii saarnaa kuwo iyaguna mara masiirkii ay mareen dadkii saarnaa markabka Titanic. Burburka markabka Titanic ayaa ku jira gunta hoose ee badweynta Atlantiga, waxaana lagu qiyaasaa meesha uu ku jiro inay tahay ku dhowaad 4000 oo mitir gunta hoose ee badweynta.